Kooxda Al-Shabaab ayaa goordhow dib ula wareegtay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ahayd magaalooyinkii laga saaray sanadkii 2022 kadib howlgalkii ay qaadeen dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya labadaba. Magaalada waxaa ku sugnaa ciidamo fara badan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidan aad u badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Al-Shabaab ayaa saaka aroortii halkaasi ku qaaday weerar ku bilowday qaraxyo, gaar ahaan baabuur Leyla Calaawi ah ayaa la sheegay inay ku soo xireen walxaha qarxa, kuwaas oo muraayadaha gaariga ay ka dhigeen buruuf ama la soo adkeeyey. Kadibna wuxuu isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen ciidamada saraakiishooda. Halkaas dhimasho iyo dhaawac aan badnayn ayaa la sheegay inuu qaraxu geystay, waxaana dadka ku dhinta ka mid ahaa nin ganacsado ah oo hogaamiye ahaa. Wararka haddaba ka imaanaya Moqokori waxay xaqiijinayaan inay kooxdu ay gudaha u gashay magaalada kadib dagaal saacado badan socday oo halkaasi ka dhacay. Qabsashada Moqokori ayaa ka dhigan inay kooxdu la wareegtay mid ka mid a magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee horey looga saaray, waxaana dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayaa inaanay adkaynin difaaca magaaladaas, iyada oo dadka deegaanku ay maalmo badan la dagaalamayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddana waxaa dowladda la sheegayaa inay dhaliil ku leedahay inaanay dadkaasi helin kaalmadii ama gurmadkii ay u baahnaayeen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin qabsashada Moqokori ayaa sidoo kale ka dhigan inay kooxdu ay waddo dardar xoog leh oo magaalooyin muhiima ay kula wareegayso. Horey kooxda ayaa gacanta ugu dhigtay magaalooyin ay ugu muhiimsanaayeen degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, Masaajid Cali Guduud iyo meelo kale oo istaraatiiji ah oo degmada Ceelbaraf ay ku jirto. Maanta haddaba waxay la wareegeen magaaladii ugu horreysay ee degmo ah oo Hiiraan ka tirsan. Horey deegaano iyo tuulooyin ku yaalla gobolka Hiiraan ayay kooxdu gacanta ugu dhigtay, laakiin waa markii ugu horreysay oo degmo buuxda oo gobolka Hiiraan ku taalla ay gacanta ku dhigayaan. Sidoo kalena degmada Moqokori waa istaraatiiji, waxaanay aad ugu dhowdahay degmada kale ee Maxaas la yidhaahdo ee gobolka Hiiraan ku taallo, halkaas oo hadda noqon karta furunta ugu horreysa ee gobolka Hiiraan marka laga hadlayo dhanka Moqokori. Haddaba lama oga inay ciidamada iyo dadka deegaanku ay dib ugu laaban doonaan magaalada oo ay kooxda ka saari doonaan iyo in kale. Wixii soo kordhasa qofka ugu horreeya ee hela xogta arrintan ayaad noqon doontaa. Waa mahadsantiin.